Siciidow, 12 sana, 12 saacadoodaa caynaya, lacag xataa ma isku quuraan. Dadkan dad jiran waa, ma fahanta, gaajeysan. Marka dadkan maxay bedeli karaan? Horta hel intay ka booteynayaan qolkooday ku qunsadaan.
Bilan Inaadeer, dadkan waa afka uun, waxaan afkaa keliya weeye, labadaa bishmood keliya, wax dhaafsiisa ma jiraan inaadeer. La soco, ula soco. Marka meesha afkun baa laga hadlayaa, adiguna afkaaga furo, waa intaa keliya. Gacan iyo soo dhaqaaqid iyo waxaas iyo waxaas ma jiraan inaadeer.
Afka kuma daynayna Siciido, afka kuma daynayna annaga markaan dagaalkan ka soo jeedsano gudaha niman dhulbahanta baa jooga.
Ha ha Way tegaysaa, gacan bay tegaysaa, waa ku jiraa.
Bari Gacanta isticmaalaa ku socda.
Way tegaysaa. Marka hadda nimankan afkuun bay ka hadlaan, maakun afkuun bay ka hadlaan. Waxaan oo dhan waa iska hadal nacnac iyo waxa lagu yaqaano. Weligood saasay u nacnaclayn jireen, hadalun weeye. Xitaa kuwii hadli jiray, xitaa kii xumaa ina Caydiida lagasoo hormarin jiray iyo kuwii horgallada u ahaa, xitaa hadda ma hadli karaan, sababtoo ah Cabdimadow baa u dhaartay, waad maqlaysa. Ma hadli karaan, hal midoo hadli karaa xitaa ma jiro, ilaa ma taqaannaa dib dambe loo maqli maayo. Marka sheekadeenna way isku dhamaatay, nimankana wax waa u dhamaatay, nimankan way ku daayeen inaadeen. Marka anigu waasaan hore u sheegay inaadeen waqtiga waxay marayaan meesha ugu dambeysay oo ahayd
Doorkii waa kuwii lahaa diyaaradahan soo ridana, wax ma soo rideen?
Maxay soo rideen? La ilaaha.
Waa su'aashaan raba in la filinqeeyo. Bali diyaarada ma soo rideen? Doorka diyaarada ma soo rideen? Bal arrintaa falanqeeya bal. Ilaa askarta
Maxaa la soo ridaa bilana inaadeer? Maxaa la soo ridaa meeshan inaadeer?
Qofku markuu riyoonayo in marka hore uu seexdaa fiican, gacalkow.
Meeshan marka inaad seexataa ka horeysa, inaad ka riyoonaysid. Marka dadkan inaad waa tii idoor ka soo garmaysa bilana. Idoor baa weligood waxay lahaayeen annaga Laascaano seexinaa, annaga awowgeed ka adkaan jirnay, annaga waa annagaa seexinaa.
May may hadda diyaaradda soo ridaan ragga indhaha cascas leh, maasha Allah.
Laascaano waa Somaliland. Waa tabti inaadeer isku filanay, waa tii baa socota, fiiri, waa tii idoorka.
May soo dejiyaan hadda Hadday xiniyo haya alla alla, waxaa la yidhi adaa ku haysaniyo xaawo xaawo xaawaba ma naagba iyo doorba ma dadba miya ilaaway qooja cadii kabii gamcaha loo geliyey talo yab.
Idoorka maxay oran jireen? Way ilaabeen isku filan inaa sababta mataqaan waa tii idoorka. U fiirsada, maxay oran jireen ma taqaannaa? Laascaanood waan duminaynaa, annaga magaalo kale dhisanaynaa, Dhulbahanta annaga lixda maqribna seexinaa, annaga dhulkuma guuree dadkaa guuraa.
Awalba rag baa niyow keenay oo si khaldan u keenay, raggii keenay unbaa haddana saaray.
Imse eri baa laga qoray dhegeysi inaadeer. Ha maxaa ka Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey ilmadeerayaal? Maxaa ka dambeeyey? Tanna waa tiyo oo kale. Tan hadda nimankan Maxamuudada, nimanka Maxamuud sal waxay wadaana bilana inaadeer, waa tabta tabteedii.
Heestii ahayd geedkaad gashaba waa kugu gubaya.
Ha
Waa tabtii.
Waa tabta tabteeda inaadeer, waa lugta lugteeda. Afkun bay ka hadlayaan, afkasay ugu hadlayaan. Maalinta Garowa lagu tago afaas tala jirsiiyana er oo dambe ka maqli maysid. Waa lugta lugteedii, waa saan kuu sheegay inaadeer, waa tabta aan kuu sheegay, waana iska dhaafaysaa. Ha wax yaroo wax yaroo lugaha dhulka kusii haya keliya bas, in yaroo baan sugaynaa.
Hadalka in la kala caddeeyaa fiican. Nimanka nimanka siyaasiyiinta iyo dadka halka soo gala ee aan yidhi waa wada mental, in inta fiican aynu ku xaglino ma aha.
Ha ku soco.
Isaaq iyo Majeerteena nooma wada sinna, Isaaq iyo Daaroodna nooma wada sinna. Waxoogaa afka la yara qurxiyaan oran.
Walaala, dhakhtarka tag, qaybta waxaa tagtaa dadka mentaliga siiga aad tag isku filanay. Waxaad u baahan tahay psychiatry baad u baahan tahay kuu sheekeeya oo caafimaad ahaan ku wareysta. Aamin qabiilkaaga, isku kalsoonow, naftaada jeclow, matiid naag ma jeerteena saad noo sheegtay.
Weerarkiiba bilanay noo soo niqaabatay ma?
Waa kuwii way hindidi, way hindidi hindidi Way noo soo niqaabatay. Waana dadkaas isku mid.
Ma dhimantaa? Ma dhima dhimantaa?
Waa dhiman dhimantii mar allaale markay sheekadii waan tuuray ku socotaa hira waan tuuray.
Oo dhima dhimanta anu waxaas lahaa maanta waxbay arkeen oo waxay arkeen markii wad la yiri ra'iisul wasaaruhu ma dhibaatada waxa maslaa wayba samreen markii reerkii Cumar Maxamuud caalamadii doorka ilaa Lascaanood geliyaan ugu talagaleen, miyaan inta xataa ku samreen? Weli mii qalbigaa weli sii jaban miyaa reerkan?
Way bukaan walaal, ilaa dhakhtar la fadhiisto loo sheekeeyo waqti dhan daawo ay qaataan ma caafimaadi kara. Naagtayada Dhulbaanta ama Jeerteen isu taqaana iyo ninka isu yaqaana isagoo nin Dhulbaanta ama Jeerteen isu yaqaana dhakhtar buu u baahan yahay walaale, gumaysigii badnaa.
Horta inanka waxa ina dhibay oo dhima dhimanteena u badan naagaha ragga Majeerteen qabo iyo ragga majeer naagaha ragga Dhubaante naagaha Majeerteen qaba iyo naagaha Dhubaante ragga Majeerteen qabaan.
Waxay soo
Waa fadaraha waxaanu qaatiga ka joognaa, waa waxaanu qaatiga ka joognaa. Bal fiiri wixii horeba markaad iskaba ilowdo, ra'iisul wasaaraha imanaya waxay inagu sameynayeen tiiba ka kaale. Haddana caalamadii iyo doorka oo argagixisada ragga ku soo qaaday baabuurta, adiga weji miyuu kuu reebtay ninkaasi inuu dhabarka kaa toogto?
Intuu dhulkaagii la golo calamadii taagu ugu talagalay. Marka madaxdu meesha maraysa federaalka, ma weji buu kuu reebtay? Argagixisada muxuu dhaamaa? Sidaad maanta inta qolo kan u timaado weli Majeerteen u leefleefaysaa.
Walaale, waa dad isbitaal u baahan oo traumatise badan bay haystaan, way xanuunsan yihiin, iskuma kalsoona. Ku socota.
Maanta waxaan arkay qolka islaanta naagta maanta midgaanta ee qolka dhowdhowla maanta hadalka baase dhacdhac dhacdhac mayo si yaroo baas u hadasho.
Midgaanka waxay caayaysay nimankii dashiishay Alqaacida lalahaa maanta.
Suga waxay samaysay islaantiiba codadkeedii daaraysay wax u dhinaayeen khabartan Faysyada Calasti codkeedii Faysa Calisoo maanta sanadii bar bay Khaatimo lacag kaga soo qaadatay, Isaaq kaga soo qaadatay, Puntland kaga soo qaadatay, si sheekadii u shaqayn weydo. Maanta qaracankii bay Majeerteenkii kula dhacday. Talaaye waxba ma tihidine, Dhubahanta adduunka idin dhaamay qaab. Markay dhamaysatay sheekadii bay haddana ila waxaa la yiri qalbigeedu meel buu ku maqan yahay, bay haddana tiri dhuma waxbay haystaan, dowladii federaalkii baa yimi, koofiyad castii baa timi, because waa argagixiso, ra-iisul wasaaraha laga ilaalinaya, guriga u degaya fadhiyo waxaa jira guriga madaxtooyada markuu Xamse gala rinji rinji kalaa la marina, kuugiiba wataa caagadii biyaha dhiman dhimanta tii ugu weyneyd, ugu weyneyd xaarka Daarood ay dhahaan ayaa habar yar se waxay tirahdaa islaanta, "Habar yar, waan ku jecelahay adiga." Markaasay tiri, "Su-aal ma ku weydiiya?" Haa. Mar bal feeri qof dhan intuu meel koray iyada waxay wadata u buruf gareeyey. Markaasay tiri, "Danay markuu Xamar ka dagaayey sawkii ciidanka watay cunto." Markaasay ku tiri, "Yaas, anaku Puntland haddaan wuxuu qaatay ciidankii, cuntadii baan u raray, biyihii baan u raray." Markuu muxuu ahay markii uu salaamayey madaxweynihii Farmaajo Danay, gacmahaanu kasoo dhaqnay muxuu ahaay madaxweynihii Soomaaliya suuna hadda kiinu waa sidaas inuu noqdaa, because habar yar bay waad ii buruf garaysay. Bal naag dhan oo naagtu waxay sheegaysa u buruf garaysay, hadhowna iyadii waa inta la caayay qolkii laga turacay, dhakada laga saaray oo la caayay, la caayay. Fiiri, waa gurbada u hadli jirtay, waa kuwa u hiilin jirtay, inta u kortay u buruf garaysay boyntigeeda ba haddana caydina qolka nooga deg, kuma rabne.
Taahiraay, qisadaas waa run. Markaan soo dhoofayey anigan kula hadlaya, reer abtiga iyo reer tolka waa inaad kala saarto. Yes, anuu reer abtiga waan jeclahay, laakiin mowqif isku mowqif ma nahay? Waa maya. Waxaan aaday dhinaca
Ukaadi, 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 ukaadi. Naagtan isku filan ma laba inay Dhubaanto tahay. MJ waa kuwii ku xoreeyey soo qortay.
Maya, waa naag xanuunsanays.
Maaha Dhubaanto naagtani. Qof Dhubaanto qolalka ma isticmaalo.
Aan kuu
Naagta magaca soo qaadatay maaha Dhubaanto.
Dhegeyso Daahire, naagtu waa Majeerteena. Dhegeyso walaalle, aniga wax harti la yidhaahda walaalle ma jiro. Inay bukaan baan kuu sheegayaa. Naagtaasi maalinaan dad sheekaysanaynay qolkayga codadkayga waa naagta duubtay shida ee tiraahda waxay necab tahay Majeerteen, aad bay u necab tahay, dadkay kala kaxaynaysaa, dadkay kala kaxaynaysaa. Waxay xidhan tahay kafar kalay xidhan tahay. Aniga waan kaa raabti fiicnahay. Yes, anaa kaa raabti fiican. Reerabtigay waa niman Habar Jecla ah.
Mar Habar Jecla ku dhashay?
Yes, oo duriyadda Sheekh Saxaaq ah.
Hadda Habar Jecla noo faanayna fadara weyn Habar Jecla.
No, u kaadi, u kaadi walaalle, u kaadi, u kaadi walaalle. Ani hooyaday way nooshahay, waan jeclahay, laakiin waxaan ka raacay qadiyadda aniga tolkay, maadaama laga gardaran yahay, layga gardaran yahay, gurigaygii laygu dilayo, deegaankaygii laygu dilayo, marna dhinacooda kama soo safto. Iyada oo Soomaali waxay ka tahay Kurdi hooyadeed Kurdi ka tahay, Kurdi hooyadeed ka tahay, ninkeeduna Kurdi yahay, ayay waxay leedahay habaryar, habaryar, macaanto, macaanto, habaryar, Dhulbaanta halalaayo, habaryar. Waa nacasnimo, ma fahanti? Qofku waa inuu qadiyadda qabiilkiisa waa inuu raaco. Reeabtigiis iyo salaam baa idinka dhexaysa, laakiin ha u aasin qabiilkaaga. Anu waxaan aaminsanahay Kurdida Daarood, Kurdida Soomaaliyeed, naag ay dhashay inaan ka reebta fiicnahay, because qori ma qaadaan, Malay bay cunaan, neef xoolaa male, kalluunkaas yar bay shiilanayaan. Soomaali meelay kasoo galaan lama yaqaano, waa kurdi. Qolkeeday fuulaysaa. Haa walaal, habaryeer, habari, codkaygay soo qaaday. Haa, naagahan waa naagaha kala geynaya Harti. Harti waxa la yidhahda walaal ma jiro. Anuu wadan waxaan joogaa caafimaad leh, dhakhtaraan la xidhiidhaa, 6dii biloodba mar baan isbaadhaa. Waxaanahay qof maskaxdeedu caafimaad qabto, laakiin qof xanuunsanaya oon qabiilkiisa aaminsanayn, iyadoo Dhulbahantaa bay Majeerteen sheeganaysaa. Isku Majeerteen ma tihid, waxaad u baahan tahay dhakhtar. Dhulbahantaaba xitaa 20 kala tirsan kara. Maxaad isu tihiin? Waxba. Habartan xuntaa ee Fayse Calas isu qortay, Hodan Geelaa la dhaa, wanaag Cumar Maxamuuda, waa qolada qandaraaska ku soo qaadatay cayda, gefka, suurad xumaynta deegaanka, dadka, dhirta iyo cid kasta oo beesha Dhulbaanta inay caydo. Waa naagta anoona ogeyn cadownimadan in la ii qaba, anoona ogeyn naagta gruubkana tusay weeye. Waa 750 qof oo hayargaraysan, oo u hayargaraysan mulaaxo Deni u hayargaraysan. Okay, hadda nimankaa Isaaqee aniga ree abtigay ah waan isdagaalay. Yes, maanta haddaydan xuduudayadu waa oog Siciid, ma waxbaan u raacanaynaa? Soo dhulkeenna fadhiisan mayno, ilaan dhulkaagaad joogtaaye. Hadday nimankaasu aqbalaan dhulkooda inay joogaan, laakiin ninka aan ku tusaynin inuu kula dagaalamayo, labada lugood ku goynaya, ku gowracaya, dhibkaaga ka qayb qaadanaya, kaas waa kuula mid ama uu kaaga xun yahay. Anu mabda aan qaatay baa kaas ah. Anu waxaan leeyahay, wax alla waxaynu hub haysanno, nimankaas aynu kula jeedno dagaal dabadii. Mar unbaa dadku heshiiya. Waxay isleeyihiin mar uun Dhulbaanta dagaal ka bixi maayo, mar unbaa la heshiiyaa. Waa in hubka lagu soo jeediyaa nimankan tadha'ay ee kibray, een xoola nagu lahayn, een geela aanaan ka wadan, ee ari aanaan ka wadan. Maalinba intay habartaas soo fadhiistay waxay tiri, "Dhulbahanta qadiyad baan isku haynaa." Qadiyaddii baan hoosta ugu qoray, waan weydiiyey, waxaan ku idhi, qadiyadda annaga iyo naga dhaxaysa xafaayadda dadkan xidhan maxay tahay? Qadiyad nagama dhaxayso. Nimankan hadda dhinacan inaga xiga qadiyad baa naga dhaxaysa, waayo dhulka xitaa deegaanka daris baan ka nahay. Waxay rabaan inay go'aan annana xoog nagu maquuniyaan oo intay qori caaradii dhulkayga igu qabtaan ay la tagaan. Ma ogoli, waan ka dagaalanay. Waxaana 5000 oo nin baa dhintay oo diriya isugu jira Dhulbahanta, Isaaqii Dhulbahanta ah. Sheegashada dhulkan maxay tahay? Aniga qadiyadda igala dhexaysa reerkan, qol baan soo furay, waxaan idhi 10 qof baan weydiiyey, waxaan war qadiyadda aniga iyo Majeertaniga la dhexaysa Maxamuud Saleebaan maxay tahay? Qadiyaddii qof sheega waa la waayey. Anigu waan gartay qadiyaddii. Qadiyadda reerka igala dhexaysa Maxamuud Saleebaan waxay tahay, haddaan anigu noolaado oo Dhulbahanta ah, haddii deegaankaygaasuu nabad waarta ii noqdo, haddii sida dadka caadiga aan dagaalka iska joojiyo, walow anigu dagaalkaba ay iigu badiso oon jeclahayba dagaalka, heedhe, inay tahay qadiyadda aan isku hayna reerkaas inaan dhinto oo aanan noolaan, nin Dhulbahanto oo meel taagan inaan la arag, iyagu markaa ay noolaanayaan, kuraasta Xamar ay igu fuulayaan, Daarood baanahay ay kursi igu fuulayaan. Qadiyadda ay naga dhexaysa annagii reerka waa intaa, wax kale oo qadiyadoo naga dhexaysa ma jirto. Haddaba maanta waxaa la rabaa, haa, waa la soo ridayaa, waa la soo ridayaa, diyaaradaan soo kicinaynaa labada dhinacba. Waxaan u baahnahay haddaba ninkii kaliyele ee kukaaja ninuu aqaanaay wakaa garoonkii Laascaanood, ciidankiibaa tuban, dabaabaadkiibaa jooga, wataa ciidanka Villa Soomaaliya. Maa la yimaada oo ama lay duqeeyo ama diyaarada laygu weeraro ama dhulka layga qaado. Meeday faraha? Waanaad wax iska marisaan. Haa, Laascaanood lama iman karo, lama iman karo, anaa fiidka seexiyey awal hore ahayd. Waa la yimid maanta, waa kan ciidankii wuu joogaa ilaa iyo Bookh oo Itoobiya ah, Doollo ilaa Fiqifuliye, Ceerigaaba salkeeda, 720 kilomitir. Qof kale kama taliyo, nin kale ma taagna, anaa isku filan. Dhulbahanta waa laga adag yahay. Isaaqow laaya, annagiyo idoorna looma dhexeeyo, annagiyo argagixisadeesan ha iyagu ma
Gal muudka iyo gal muudka qolka adaa leh, dadkana bahalka u dhiibday magaceeda.
Ku soco, waxaad moodaa inaad shaqo ku jirtaan. Ku soco, ku soco.
Maanta waa ka soo baxa, gurigaygaan jooga.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco. Aniguba.
Horta fiiri, horta maanta inaku SSC maanta dabaaldegeynaa muhiima. Reerkan oohintooda ha ooyaan. Anu waxaan dhiyaynaan dhegaysanin.
Qolalkeena yaynaan soo saarin because hadda isku qarxin bay wada isku qarxin. We don't have time because wixii ay akhriyayeen ayaa maanta waxay ogaadeen dadka shicibkoodu waa dad dulman. Siyaasiyiintooda ilaa ninka Puntland haystee Danay Daacish isaga dhagaha ka markaa shicibkan waa dulmane. Shicibka Puntland, weliba shicibka Maxamuud Saleebaan la dhaho, waa kuwii ugu daraa, waa dulmanayaal, wax ma qoran, wax ma akhriyan, because wuxuu ka dhaadhicin isagoo SSC maamulo. Daas way hala yaabin markaad ku tiraahid SSC maya, annakaa ku haysanaa ciidamada, annakaa beelinaa, annaka waan kaan horaan oo dadkan yaynaan dhegaysanin maanta. Laakiin proof waxay indhahay la ooyayaan oy u barooranayaan wixii lagu akhriyay inay maanta been tahay, oo waxay aaminsanaayeen in ay been tahay, oo ayna waxba garanaynin, oo shicib dulmano ah oo qaaqaawan oo masay ah oo cagacad, waxna qorin waxna akhriyin inay yihiin bay maanta is ogaadeen. Because hadday naf leeyihiin ma sanadii badh bay qaylin lahaayeen ciidamada SSC annakaa wax siina, canshuurtayadaa la siiyaa, annakaa bay garayna, muxuu ahay fidhiya wuxuu ka hoos waxa weyn xooghayaha danay weeyaan, dhulka annakaa ka talin, iyagoo og inayna tallaabo SSC cagta soo marin karaynin.